Musharaxa madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayo doorashada qof iyo codka ah iyo xisbiga GSP. Isku soo baxan oo kumanaan ka mid ah shacabka Muqdisho ay ka soo qayb galeen ayaa muujinaya nabadda iyo xasiloonida ka jirta caasimadda dalka oo isku diyaarinaysa doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir oo 25-ka bishan qorshuhu yahay in loo dareero. Musharax Liibaan Axmed Xasan ayaa ka mid ah musharaxiinta uga cadcad ee u taagan xilka madaxtinimada Galmudug, wuxuuna sidoo kale uu ku jiraa siyaasiyiinta sida weyn u taageersan doorashada qof iyo codka ah ee dhowaan la filayo inay dalka ka dhacdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka ay dhacayso 25-ka bishan, iyadoo ay socdaan diyaargarow xooggan oo ay wadaan ururada si diiwaangeliyey ka qaybgalka doorashada.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.